Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Master Adam Abdelmoula, ayaa muujiyay sida uu uga walaacsan yahay falalka isugu jiray afduubka iyo dilkii loo geystay. Master Adam Abdelmoula waxa uu xusay in aan la aqbali karin dilka shaqaalahaasi, islamarkaana ay tahay mid xadgudub ku ah ama ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee arrimaha bini'aadantinimada iyo hab-dhaqanka caadiga ah. Waa nasiib darro in weerarkan uu dhaco xilli Soomaaliya ay la tacaaleyso dhibaatooyinka saddexda ah ee safmarka COVID-19, fatahaadaha iyo masiibooyinka kale ee uu la mid yahay anyaxa, ayuu yiri ku-xigeenka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Master Adam Abdelmoula, waxa uu tacsi u diray qoysaska dadka laga dilay, isagoona dhinaca kalena cambaareeyay falkaasi arxan darrida ah ee lagula kacay shaqaalahaasi caafimaad. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.